Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudar oo dhammaantiin ba idin salaamaya. Maanta waxaynu ka hadlaynaa maaha maaragtay cashar keliya, waxa weeyaan talo, waa talo iyo dhiirigelin ayay maaragtay maanta o kale aan ka wada hadli doonaa. Waqti aan saa usii fogeyn ayaa inan ay ugu qorantay maaragtay YouTube-ka, Doctor Nabiha ayaa waxay Doctoresa Nabiha waxay soo qortay: "Mararka qaar noo soo gudbi dhiirigelin la xidhiidha ardayda caafimaadka barata." Marka halkaasaad ka aragtaan faaladaasay isoo qortay. Marka anigu waxaan u sheegay in waqti ugu yariya, laakiin aan isku dayi doono inaan usoo gudbiyo talo iyo dhiirigelinba. Marka iyada darteed baynu markaa arrintaa ku bilaabi doonaa. Saas halkana magaceeda ugu qoray, sidoo kalena halkan aan soo dhejiyey. Marka waxaa inoo noqon doontaa maanta oo kale maalin aynu ka hadalno hadba wixii muhiima ee ardayda caafimaadka barata u muhiima. Wixii tala iyo tusaalaan siin karana waan siin, wixii ay soo jeediyana markaa waan ka jawaabi insha Allah. Marka talada maanta koowaad waxay noqon doontaa ardayda caafimaadka siinaya barata, kuwa hadda barta iyo kuwa baran doonaba insha Allah, maadaama muuqaalka marka haddan soo dhigaana ka saaray. To koowaad, talada koowaad waxa ay noqon doontaa sababta badana ku saabsanaan doontaa ay u bartaan dhalinyaradu caafimaadka ay u bartaan ayay noqonaysaa. Marka waxaan kula talinayaa oo ay taladani tahay tu anigu aan leeyahay maaha, waa tu aniga taladan aan idiin soo jeedin doono. Aniga markii aan 10 sano ka hor waddanka kasoo baxayay, waddanka Ruushka waxbarashada usoo doonanayay, uu adeerkay ugula soo teliyey Salaan, oo ah caafimaadka ha u baranin inaad lacag ku. Marka ereyadu waa ereyo wax kasta ka qaalisan laftoodu. Markaa waa qoraya. Marka waxa weeyaan waa ereyadaas: caafimaadka ha u baran inaad lacag ku hesho. Waxaa leh markaa adeerkay Salaan Ibraahim Yaasiin Gabayxadi. Marka taas taladii horreysay aniga intaan caafimaadkaba geelinaysiiyey baan aniguna ka bilaabaya. Marka ma rabo inaan maanta wax kala ku daro talada ayada ah, taasun baan ayaynu ka hadlayna. Marka taladani waxa weeye, haddaan sii faahfaahiyo, waxa weye haddii aad caafimaad baranayso, maadaama aanu caafimaadku ahayn wax kaftan gala iyo arrimo kale oo dhaqaalo un lagu doono un aanu ahayn ama ganacsi uu yahay, qofka baranaya badanaa waxay u badan tahay inuu qof yahay rabo inuu cid badbaadiyo. Caafimaadka gebigiisa sida ku timaada, ama ehelkiisa ha ahaato ama dadka kale ha ahaato, qof maaragtay samafala ah oo jecel inuu wanaag falo. Dadka badanaa caafimaadka galaa saasay u badan yihiin, in yar mooyaane inay wax dadka u qabtaan ama ehelkooda qof xanuunsanayay baa adigu arrinta ku keenay. Marka sideedaba haddii xataa qof kale uu rababa inuu dee arkay dad dee Maa caafimaadkan ka taajiray oo siyaabo kale dee hase garanaysaan dhaqaalo uga helay. Waxa ay tahay waxa weeyaan anugu kula talinay marka oo qofkaas ardayga baranaya maanta sabab kastaba ha ku keenta inuu bartee, taladan 10 sano ka hor 2011-kii aan laysiiyey oo ah caafimaadka ha u baran inaad lacag ku hesho. Qofka sidiisaba Ilaahay baa arsaaqadiisu qoray. Haddaad dhakhtar tahay, haddaad injineer tahay, haddaad xamaali tahay, irsaaqadaada waa qoranta. Marka waxa ugu muhiimsan ee ay arrintani ka hadlaysaa waxa weye, way koobayn ereyada laakiin way ballaaran yihiin oo daynu isnana maanta oo dhan maaragtay ka hadla ma dhamayn karayno. Marka waxa weeye, wixii Alla kuu qoray waa qoran yihiin. Waxu baro inaad ummadda ku anfacdo cilmigaas, inaad waxa aad baratay aada sii barto dadkaaga, inaad sii barto, u baro inaad dadkaagaas wixii iyagu aanay aqoon, waayo maadaama aad dhakhtar noqoto maaragtay way ku imanayaan, kuwa haystay kuwa haysan way ku iman doonaan, ha u badnaadaan inaan waxba haysan. Kuwaas inaad ka fikirto sidii aad cilmigaaga ugaga faa'iideyn lahayd. Waxaan wuxuu yahay su-aala tahay kusoo weydiiyaan aad uga jawaabi lahayd. Haddana kuwa kale oo waktiga inta ay isleeyihiin lacag ka sameeya aan wakti kuwaas siinaynin, haddii adig ku yimaadaan inaad u noqoto ka lagu soo hirto ee marka ay dhakhtarka kale ka baqaan ama kuwa kaa dee maaragtay anugu ma jeclida inuu dhakhtar noqdo qof aan dadka u wanaagsanayn, adigu way dhici doontahay inaad adigu noqoto un ka mar walba dadka dhankooda xiga, dadku maaragtay mar walba ay ogyihiin inaad u jawaabayso, inaad la eegeyso dhibaatada haysata, inaad wax badan baari doonto. Xataa mar walba qofku dhakhtarka wax kasta kama jawaabi karo, laakiin wuxuu garanayaa waxaas lasoo weydiiyey haddii markaa aanu ahayn takhasuskiisii ama arrimo kale halkii uu ka baari lahaa si wuxuu ugu soo ogaan lahaa buu garanaya. Inaad markaa kolley caafimaadku mar walba meel ma taagna, waa waxa kaliya cilmi keliya socda wey barashadiisu, mar walba waxbaa isbedela. Qof dhakhtarku mar walba waxbuu akhriyayaa, inuu noqdo qof maaragtay mar walba dadkaas adigu iyaga dhankooda u jajaban, jecel inuu maaragtay badbaadiyo nafta kale. Marka taas weeye talada maantu, waa caafimaadka ha u baran dhaqaale. Oo haddaynu dhaqaalahan u imaadno waxay noqonaysaa sidee? Waddankeena waa ogtihiin, dad badan baa marka ay caafimaadka qaataan shahaadada markiiba ku cararsan meel u furan lahaayeen oo ay dhaqaale uga samayn lahaayeen, waayo iyagaa dhaqaalo badan kaga soo baxay bay leeyihin. Anigaa dhaqaale iga soo baxay intii wax soo barinayay howlahan oo dhan, waa inaan intii kasoo dhacooriyo wixii galay. Walow waa la ogyahay mar walba waqti dheer baa ku baxaya oo waa hawl badaya caafimaadka inaad barato, dhaqaalaa ku baxaysa, laakiin mar walba intii aad waxa Alla kuu qoray kolleyba aad sharaf darro ku heli lahayd, sharaf ku hel baa ka wanaagsan. Waxaana Alla kuu qoray kolleyba heli mayside, inaad magac wanaagsan labada ka tagto ayaa ka roon inaad inta dhaqaale aruursato guriga wax ka dhista dhintona ka dhimato way carruurtaadii maaragtay sida hadhow iyaguna kasii yeelaan, magacna iyaga ugama tegin, waxaasna waa ka dhamaan doontaa maanay ka dhamaataba. Marka inaad haddii aad waxaan dadka badana marka ay dhaqaale ka fikirayaan dee waxay ka fikiraan ciddooda ama ehelkooda, laakiin ay wax siinayaan iyagana xaaraan ha siinin inaad noqoto qof maarata dhakhtar, waayo marka aad u dirayso qof xanuunsanaya baaritaan aanu u baahnayn, dee wixii kaasoo galaa waa xaaraan. Soo doona meesha doonto dee lamar wadaadka doonto u tag, cid ku xalaalamaysa heli maysid. Haddii dadka qaar u haystaan markay caafimaadka taagan tahay, haddaad qof u dirso maaragtay ama dawo aan u baahnayn boo qorto si ay dhanka farmasiiga lacag uga soo gasho, ogow inay xaaraan tahay taas.
Qofkii hal dawo u baahan, hal dawo keliya ama laba, sababaad saddex iyo afar iyo wax kale oo aan xataa xanuunkiisaba quseyn aad ugu qorta, horta ma jirto. Haddii aad u qortana, lacagta kaa soo gasha intaad ha leegaato waa xaaraan wey. Si kasta qofkaasi ha kuugu ogolaado, ha ku siiyo lacagta, oo ma qaar ba mala oran karaa, dee miyaan dhacaya anu dadka? Maya, waxaad ku dhacaysaa cilmigaad ku dhacaysa wey. Waxaad dhigatay isbaara caafimadeed baad dhigatay. Anigu isbaara caafimadeed baan kuu bixiyey, waa dhakhaatiirta baa iska wada furanay wadankii de. Marka isbaara caafimaad baan leeyahay, dhigane caafimaadka sidaa uu maaragtay adeerkay igula soo taliyey. Ana waxaan kula talin waxa wey inaad caafimaadka u barataan inaad dadkiina ku badbaadisaan. Marka hore naftaada u baro cilmi ahaan inaad barato, marka kale u baro inaad dadkaaga ku badbaadiso oo cidda waxba garanayn uga u sheegto. Inaad sidoo kalena muhiim weeyaan maalinta dhakhtar noqoto inaad iska ilaaliso si kastoo xaaraan kuu soo geli karto adigoo caafimaadka ummadda wax kaga qaadaya, waxaanay kari karin. Oo dad badan baa dalkiina waa ognahay, Soomaali inta wax haystaba iska yartay, wax iska bixin karaaba caafimaad meelay ku tagaan. Goortay tagaanna waaba gooray dhiban yihin oo maaha sida dalkan anigu aan joogo. Caafimaadka waxaa la yimaadaa qofku isagoo soconaya, isagaa ku imanaya maaragtay dhakhtarka oo raba inuu isbaaro. Soo qaad chronic maxaayeeday disease baa haya, xanuuno maaragtay oo uu la nool yahay. Mar walbuu imanayaa, wixii uu isbaaray halkii heerkiisii marayso, xanuunkii hore hayay, inuu meelo kale dhaawac sii gaarsiiyo. Waayo xanuunada hadday sidoo kale macaanka oo kale aan konkuna ku takhasusay, xubno badan buu dhaawac gaarsiiya. Markaasi iska baarayaan. Innaga goormaa la tagaa dhakhtarka? Lamaba taga ee waa la geeyaa dii dadka qofka sida u badantay, oo intuu qofku soconayo maba tagaba, oo dee wixii cuni lahaabaa uu la taaglayay meelu kasoo saarto. Marka dadkaaga noocaasa mar walba niyadda ku hay, dadkaaga aad waxu baratay dadka yihiin maaha taajiriin wixii aad tiraahda ii dhiiba waa kuu dhiibaya. Markaa dadka noocaasa baad waxu baranaysaa baan anigu dhalinyarada leeyahay, hataa caafimaadka baranaysa. Maalin walba markaad qalinka u qaadato waxaad baranaysa ogow waxaad rabto. Ha kasii fikirin sida dhakhtar hebel inaad meel furato weyn oo aad adiguna gaari noocaasa ku socoto, ya guri noocaasa ka dhisato, waxyaaba noocaasa ku fikir. Ku fikir sidii aad cilmigaas baratay ummadaaduna ugu faa'iideyn lahayd, kuwa kale usii bari lahayd, maaragtay wixii aad dheer tahay si aad usii bari lahayd ka fikir. Sidii dowlad ahaan caafimaadka loogu shaqeyn lahaa ka fikir, oo tan looga bixi lahaa qof kastaa meel iska furanayo, caafimaadka dowladda loo hoosgeyn lahaa. Oo maalintii dowlad inoo dhalato, waa ognay dowladnimadan ka taaganay, dowlad laba maalinta inoo dhalato sidii maaragtay caafimaadka iyada loo hoosgeyn lahaa, dhakhtar kasta loola xisaabtami lahaa, adigana ku dheh si lagula xisaabtamo, waayo adigu waa ku jirta dhakhtarkii, qof baa tabaad qaldami kartaa, ogolow xisaabta. Taasi waa taas. Oo barnaamijkeena dhana maanta talada waxa weeya keliya wey waa dadkaaga waxu bara wey. Adigu naftaada waxa u bara, waayo markaad lacag laga sheekeynaya adaa isu bartay, adigu maaragtay umaad baran, markaa dadkaagi umaad baran caafimaadka. Aniga waxa haddaan yaradii ku noqdo halkan, markaan anigu aanin waxyaabaha igu sii dhaliyeyna maaha taladuna keliya inaan qaatay dhac, ma garanaysa, aan bilaabay inaan dadkii ka fikiro. Marka waxba waxbaa kugu sii dhalinaya adigoo dee maaragtay talo fiicanna haysta, laakiin waxyaabihii igu sii dhiirigeliyey inaan bulshada ka fikiro ama aan wax soo qoro, meelaha soo dhigo, maaragtay dee Facebooka tahay, hadday YouTube-ka tahay, si looga faa'iidaysto Soomaalida afka Soomaaliga ama ku qoraya ama ku sharxaya, waxa weeye waxay ahayd muddo 6 sana ugu horreeyey waxaan wax la baran jiray arday Ruush u badnayd, Carab waa jirtay iyaguna, laakiin marnaba may dee badnayn.
Dhowr Carabi ku jireen, laakiin inta kale Ruushka unbay ahayd, waddankan kasoo jeedeen. Dhowr boqol oo arday oo marka lectureka la fadhiisto aad wax madow ka tahay, de waad iska garanaysa, oo garanaysa saasa oo la garanaya hal baa tahay tukaha cambaarta baad halkaas oo dhex fadhi. Marka waxaan ahaa Soomaali, de Afrikana anuun baa ka dhex fadhiyay. Markaa Soomaalina de waa ogta marka hadalkeeda dah oo labaanu hayn, ani iyo Doctor Cabdimaajid baanu ahayn labadii halkan magaalada wax ku baran jiray muddo dheer, laakiin isagu waxaa qaybta ilkaha, aniguna qaybta caafimaadka guud ayaan baranay. Marka qaybtayda markan dee dhex joogo waxay noqonaysa in anigu meesha ka ahaa ka keliya ee Africa ka socda, Soomaaliya ka socda. Marka wax la isweydiinayo, haddii wax la iska weydiiyo Africa iyo xaggii dee adaa lagu weydiin moogta. Marka arrintaas aan muddada dheer 6dii sane horreysay iyo de markii dambeysa 2da sane kale takhasuska iyo dee haddaan ka shaqeeyo halkan lafteedaba, mar walba muddadaas dheer wax laiga weydiinayay dadkii. Mar wax laga sheego waa tirahda, "War maahay, ka daaya Soomaali oo iska garanaysa burcadbadeed arrimo iyo de dagaal iyo wuxun baa dayna lagu ogiyey, ma garanaysa, oo aan dee war ka daaya oo dee waxba wixii jira de waa la ogiyay, laakiin de wixii aan odhan karo waxaas dee maaha ee hadda sidii hore maaha waan deed odhanaysaa moogtay. Marka in yar in yar bay ii gashay oo markaad ummaddii dhex jooga mooyi, dee malaa dadku way sii kala qaqeeb, waa iska garanaysaa, waxaad kusoo noqonaysaa un dee xaafadaada in hebel baad noqonaysaa rag waddanka joogta. Kabacdi de adaa soo haraya, hebel hebel baad tahay marta adaa wax rabo markaad wax noqoto. Halkaas taasi ka imanaysa qofku inuu isagoo un iska fikiro, maxaan shaqo maaragtay lacag halkaas ka fikiraysa. Laakiin markaad muddo dheer dhex taagantay dad kale, maalin walba adiga dadka wax lagaa weydiinayo, wixii laga sheega adigo leedahay saas maaha, waxa aad la koraysaa, aad wax la baranaysaa adigoo caafimaadkii baranaya, hami kala umadeed baad koraysaa marka, oo adiga kaaganba wax yar buu kula noqonayaaba. Wax dee shaqo waa iska heli, dee waa shaqaba. Anigu waxaan idhahdaa shaqaba baan qofku inuu ka fikira barto. Nin qof wax bartay shaqa ma helaya inuu ka fikira ma, ama dabad joog ama meel kale joog, haddaad ogtiina wax baratay waad helaysaa. Kuwaad la joogtaana way ku ogyihin wax baratay, kuwaad u tegaysaana haddaad wax u baratayna uma baahnid bedda inaad shaqo ka fikirtaba. Haddaad tahay qof ummadda ka fikirayo, inta dee iska dhaqaaqo halka iyaga halkay joogaan baad ugu tegi dee, maaragtay, qof kasta halkiisa ayaad ugu tegi. Hadday dowladda jirto dee ka dowladda tegi markaasoo sheega dee say tahayba weeyaan bay, oo qof wax soo bartay waa inay dowladdu qaar ahaan wasaaradda caafimaadku qaabisho, kabacdina qaybiso ardayda wey, hadday dowlad ka yimi iyo haddii dalka joogaba, oo ay u kala dirto dhakhaatiirta dalka. Laakiin inta ay weli dee xaaladdu sidan ay tahay aan ku jirno, inaad ka fikirto dadka way adag tahay. Markaad anigu dee waan ogay wadankii markaad ka dhex joogto dadku waa qof kastaaba tiisa ayaa cuslaysay, saasuu qof kastaaba dhowtiisa markaa uga fikiray. Marka aniga taasaa igu dhalisay muddadaa dheer aan anigu Ruushka joogay aan wax baranayay ee haddii xanuun laga hadlayo la yidhahdo Afriku, mararka qaarkood ba xataa mararkan akhriyayo meelo badan baa jirta xanuuno badan oo sida caadigaa dee runta Afrika ku badan. Haddana waxaan horta maxay meel kasta Afrika ugu qoraan ya halkaasuu ku badiyay, waa idinka waxaan noo keenay baa inaga ilaali waan. Marka adigu taasi waa isdifaacidun bay ahayd. Marka wax yar waxaad gaadhaysaa intaad Soomaali dhaafto aad Afrika u hadasho. Marka dadkaasoo kale wax la baranayso, tirada dadkayga maxaa ka siiya dadka aan isku kala midabka nahay, inaad baad gaadhaysa aad u hadasho. Marka ani taasaa igu keentay inaan isiraahdo bal dadkaagii maxaad, maadaamaan dee maqanahay ilaa hadda, dee adduunkii sidii hore maaha, waad iga arkaya hadalkan idhahda halka aan Ruush jooga baad wadankii ka dhegeysanaysa. Marka waxaan ku fikiray inaan caafimaadka xanuuno badan oo kala duwan soo dhigo baraha bulshada, sidaana wixii ciddii talay soo weydiisay ee bogeyga soo weydiisan waan u jawaabaa markastaan waqti hayo. Xataa marka qaarkood baa dadka aada waxiisii weydiiyaan oo adigoo uga dhameeyey baa magarat mar hadduu qofka jawaabayo waa dee fududa in lagugu soo qoro wax kale. Haddana waan sii wadaa unad waxaan idhahdaa dee hawshaada yidhi maaragtay waan gelayaa dee kasoo baxay. Marka waa sidaas. Marka aan waxaan idinku dhiirigelinaya wax kale wax kasta waa ogtihiin, idinka iga wanaagsan oo Dadkiina iga jecel waa isxasuusin. Marka aniga muddada aan joogay dalkan, Soomaali tansanana uga yaray, waa ardaydaasoo marmar imanayay, soo dhaweynayay, sii dhaweynayay bahd ummaddaa kalema ku dhex noolaa. Dhan kalena hilow waa iska jira kulley, aan de iska jecelahay dadkeygii inaan mar ku noqdo, wixii aan bartay kula noqdo. Haddana adduunku waa kan dee fududaaday oo anigan dee halkan ba idii soo marinaya. Marka waxaa la yidhi haddii dayaxa la waayo, xidigaha loo gudaa. Marka haddaanan joogin dee sidanba waxbaa ugu gudbin karaa waan dhiman karta. Maalintan tagana dee insha Allah wixii aan tari karo ummadda tala iyo tusaaleyn baan de kula noqon. Anu melidaan waxba aqaane, laakiin wixii aan dee wax ku kordhin karo waan ku kordhin doona insha Allah. Marka arrintaan idinkula talinaya ugu horeysa waxa weeyaan, halkaasi ka bilowmaysa, waxa weeyaan waa arrintaas inaydaan caafimaadka dhaqaale u baran, caafimaadka iyo lacag ha ku raadinina wax lacaga. Maalinka aada wanaagsanaata ee aad dadkaagaas wax wanaagsan rabto, Ilahayna adigana hamigaaga kale iyo arrimaha kale duniyadahayd maaragta ah wuu iska hagaagi. Muhiimad waxa weeyaan aan tusaalahaan idinku soo qaatay aniga igu saabsanaa iyo noloshaan soo maray. In badan baan ka sheekeyn doonaa si ay idinkana idinku noqoto dhiirigelin kara waxyaabo kale oo fara badan. Maanta qaybta halkan baan dee arrintan aan ku joogaynaa waxa weeye inaad dadkiina wax u barataan waad iyaga mayba marka kale wax sii kordhin doonaa. Cilmigana maanta haddaan anigu wax sharaxo, af Soomaaliya kusoo sharaxo, ku aniga i daawanaya oo iga bartay baa beritoole isaguna sii samayn doona casharo kale oo usii faa'iideyn doona ummadda, weliba kuwaygii kuwa kasii fiican, waayo waxaan casri teknolojiyadu way sii fiicnaanaysaa, mar marka dambeysa sii horumaraya, isaguna uu sii faa'iideyn doona. Marka ha dhayalsanin inaad adigu qof keliya tahay oran maxaan ummadda dhan u qaban karaa. Adigu wax samee, kumaan kale ay kugu sii dayan, iyagana qaar kale ay kusii dayan. Dadkaaga waxa weeyaan mar walba hadalka maanta waa dadkaaga ku baro. Talada maanta waa intaas, idinku badin maayo. Koley haddaad dee hadal bilowdo, waqtiga wax iska arkaysaa soo dhaqaaqay. Marka waxaan kusoo koobay waxa weye aynu dadkeena maaragtay wax u barano. Caafimaadku barashadu ma istaagta, anigu waa sii wadaya, waa sii wadaa, maalin waxaan bartaa. Aynu ummadda dadkeena wax u barano. Ka hadda bilaabay iyo ku dhameeyey, kolley ereygaas dhameeyey meesha ma jirto, caafimaadka lama dhameeye, iyo kii kusii dhex jiraba, dhammaantiinba ummaddeena aynu shaqeyno baan leeyahay. Halkaas idinku soo koobaya oo aynu ka saarno baahida caafimaad ay qabaan, waayo baahi weyn oo aad og tihiin baa dalkii taal, dadkeenina haysa. Waxa ugu weyn ee aan tusaale ugu yaraan soo qaadan karaan idhahdo waxa weeye heerka ay ka taagan tahay inay caafimaad, maxay ahayd, warbaahin caafimaad oo kale loo baahan yahay. Dowlad kuwan dee meesha jooga ee dowladeeyaana war mooyaane iyo hebel baa hebel qabsaday mooyaane iyo caaye mooyaane aanay ummadda waxba u sheegin. Waxaad ka garanaysa qofkii baan garanaynba ciduu tegi lahaa, dhakhtar noocmaa u taga, halka laga qabto kelida laga qabto, dhakhtar kuu tegaya baanu garanayn. Waddankana waxaad ku garanaysaa heerka ay ka taageen maaha qof caafimaad bartay. Maalin baan garanaya anigoo magaalada maraya baa gabadh bay la hadashay, deetana way weydiisay waxaan bartay. Dhakhtar hay, dhakhtar nooc maa tahay? Endocrinologist baan sii. Markaasay su-aal weydiisay markaa ku saabsanayn isla waxaan bartay. Marka waxaad ka garanaysaa ummadda innaga haddii aad dhakhtar baanahay bes, markaas wax kasta lagu weydiinaya. Anigu iyaga lama yaabin, laakiin waxa ay arrintu ka timi waxa weeye wasaaradaheena caafimaadka ay qaabilsanaan inay ummadda wacyigeliyaan caafimaadka ayaa waxay noqdeen magacuyaal reeraha. Waa iska garanaysaa, anoo marka arrinta ku raadi maayay, reerunbaa kursinbaa la qayqaybsadaa, midunbaa la iska dhigaa, dad badan caafimaadka waxba qaba. Marka taas aynu ku dadaalna insaan u sixi lahayn dadkeena dhanka caafimaadka, caafimaadka u dowladeyn lahay, waayo caafimaadka hadda wuu budhcadoobay, moogta budhcad caafimadeed baa meel kasta fadhida oo qol kasta meel ka hortaagan, magaalo kasta qaar baa iska furfurtay meeshay doonaan, aan caafimaadba baranba hadday doonaan. Markaas mar kale dadkeena aan wax barano, halkaasaan kusoo koobaya.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan haa intaan kusoo daray waxaa weye, wixii aad jeclaan lahayd maanta kale inaan kusoo qaado, commentiga igu soo reebo. Tusaale sida Nebi How kale oo iyadu soo jeedisay barnaamijka o dhan, iyada aynu maarata marwalba xasuusan doono sababta u lahayd. Idinkuna wixii aad jeclaadaan, dhankii aad jeclaan inaan ka hadlo toddobaadada soo socda, iigu soo qora. Dhanka dhiirigelin hadday tahay, tala hadday tahay, sidii aad maaragtay wadaga caafimaadku sidii loo baran lahaa maadada noocaasa, waxyaabo badan oo jira, su-aalo badan oo jira oo ardayda ay u baahan tahay. Marka barnaamijkan barnaamij wuxuu noqon doonaa bahda caafimaadkuun ka dhexeeya, haddaynu arrimo waaweyn oo kala ka hadlayno sidii dalka loo hagaajin lahaa caafimaadkiisa, iyo hadday tahay talooyin caafimaadun dhalinyarada wax baranaysa ku saabsan. Dhan walba adigu waa arrimo caafimaad uu barnaamijkeena marwalba ku saabsanaan doonaa talo. Marka waa taas waxaase kusoo koobaya. Mar kale waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.